Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatulmowt. Arrintaa maanta aynu taagannahay waa arrin xaqoo qof walba sugaysa. Maantana waxay tiisii noqotay Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax. Waxaynugu ducaynaa inuu Janto Firdowse geeyo. Dhammaanteenna waa saamaxaynaa. Ilaahay qabriga inuu nuuro yaa ayaynu ugu ducaynaa, walaalayaal. Waxa kaloo ina sugaysa hawshii kale oo maanta maxay tahay aliclaamiyey ah oo suldaanka cusub la caleema saari lahaa, oo imika maarata aynu ka sugayno diyaaradda Itoobiya inuu la socdo. Wakhtigaas markuu noo yimaado ayaa maarata si hore loo iclaamiyey maarata ayay ku beegantay maarata marta qabrigan u dhigana suldaanka. Dhammaantiin waa salaaminta.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli daa'iqatu lmowt, kulli nafsu daa'iqatu lmowt. Waa la wada dhimanayaa, la hadhi maayo, qofna hadhi maayo. Waxaannu saa maanta joognaa geeridii suldaankeennii guud ee beelaha, markaan tilmaamo gaarka uu xukumayey, Cismaan Arab, Cabdalla Arab iyo Celi Arab, isagoo ahaa suldaan qaran. Waxaan leeyahay suldaankeennii guud, Ilaaha weyn ee waaxidka ahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, samir iyo iimaan buuxana Ilaahay haynaga siiyo, beddel khayr qabana Ilaahay haynoogu soo beddelo. Somaliland meel kastoy joogtana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waynu sugaynaa sidaa la sheegay, beddelkii baynu sugi doonnaa, wiilkiisii ama inankiisii baa inoo iman doona insha Allah bismillaahi kariim. Isagana waxaannu Ilaahay ka baryaynaa inuu nabad inagu soo gaadhsiiyo, jidkuu ku soo jiraa. Sidaa awgeed walaalayaal, ha laysa saamaxo, suldaankana ha la saamaxo, ha loo duceeyo. Ilaahay jannada ha geeyo, Ilaahay jannada ha geeyo, Ilaahay jannada ha geeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kulli nafsatu daaqit almowt jaaha jaluha. Maanta waxaa halkan ku geeriyooday oo aynu oga ducaynaynaa Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax. Suldaan Maxamed, Suldaan Maxamed wuxuu ahaa suldaankii guud ee halkan taariikhda lama ilaawaanka ah ka sameeyey ee dhigay tiknikadii jabhadda ee ku wareejiyey marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ahaa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligaa ee dhidibada u taagay isaguna Somaliland. Suldaan Maxamed wuxuu ahaa Suldaan Cumar Suldaan Maxamed aabbihii, suldaankii uu ka dhaxlay Suldaan Cumar Sandaladda ayuu ahaa. Dhammaanteen waxaan leeyahay faataxada u mara Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax in Ilaahay u naxariisto oo naxariistii jannada firdowse Ilaahay ka waraabiyo oo Ilaahay qabriga u nuuro oo Ilaahay qiyaamaha u shafeeco oo toddobada looga hadheeyo maalinta yoomalqiyaame cadceedda Ilaahay uu ka dhigo oo jidka siraad waa lagu hoobtaaye inta sida hilaaca u marta Ilaahay inuu ka dhigo ayaannu faataxada u maraynaa. Anigoo ducayaalkii guud ee Arab Isaaqa ee Cismaan Arab, waxaan halkan uga ducaynayaa Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax in Ilaahay bikhayra xisaab jannada ku geeyo. Idinkuna saamaxnaakum dhaha. Wa bilaahi towfiiq.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqati almowt. Waxa ay ku eegayd maanta maalintii suldaanka guud ee Soomaali, Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax, Ilaahay ha u naxariisto, oo taariikh badan ku leh qarankan, oo anigu intii imaka aan saaxaddaa siyaasadda ku jiray aan garanayo inuu ahaa haldoor ka shaqeeya wanaagga, tiir ka baxay qarankan ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, ducu maanta inooga baahan yahay. Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay jannatulfardowse ha geeyo. Wuxuu ku suntanaa wanaag, wuxuu ku suntanaa wanaag marka qarankani foodda isla galo.
Halkan waxaan maanta ka tacsideynayaa Suldaan Cumar Suldaan Maxamed oo aan leeyahay samir iyo iimaan dhammaan ehelkiisii, qaraabadiisii, caruurtiisii, muxuu ahaaye, walaalihii meel kastay joogaan, rag iyo dumarba, qolqoljoog iyo qurbajoogba. Waxaan leeyahay, maxaa hiday, waxaan idinka tacsiideynaya geerida. Waxaan ka tacsiideynaya dhammaan Somaliland oo dhan. Dhammaan waxaan ka tacsiideynayaa, maxaa hiday, salaadiinta dhaqanka, maxaa hiday, beelaha Somaliland oo dhan ayaan leeyahay waan idinka tacsiideynayaa. Intaasaan tacsideydii kusoo gaabinaya. Horena tiifiyo hore waan uga tacsiideeyey, markaa kanina halkaasay magaranaysa, insha Allahu biidni illahi alkariim.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu tacsidiisii joognaa oo aynu u tacsiidaynaa, Ilaahay ha u naxariistee, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ahaa, muxuu ahaa, salaadiintii iyo hogaamiye dhaqameedkii ugu waaweynaa Somaliland. Ilaahay jannadii Fardowsa ha ka waraabiyo. Intii uu ka dhintay ee ehelad iyo axbaab iyo awlaad ahaydna Ilaahay ciwad khayr qaba ha ka siiyo. Wuxuu ahaa oday weyn oo Somaliland ka baxay oo ragga ay ku tiirsan tahay ah. Ilaahay waxaannu uga baryaynaa isagana inuu jannadii Fardowse geeyo, insha Allahu tacaalaana. Maanta ayaa halkan lagu aasayaa oo aan tacsidiisa joognaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay jannadii Fardowse ha geeyo, intii uu ka dhintayna ciwad khayr qaba Ilaahay ha ka siiyo.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ka mid ahaa madax dhaqameedka waaweyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Suldaan Cumar oo runtii ahaa suldaan aad iyo aad u qiimo badan oo dhaqan wanaagsan oo diin wanaagsan oo dadnimo wanaagsan oo runtii dhaqanka aad iyo aad ugu wanaagsan oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland runtii aad iyo aad qof ay ku mudan tahay oo ahaa Suldaan Cumar oo runtii ka dhaxlay saldanadda aabbihii, mar labaadna wuxuu ka dhaxlay xagga dadnimada, qaran jacaylka, dibudhiska aabbihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland roolkii uu ku lahaa aynu wada ogeyn dhammaanteen. Suldaan Maxamed oo halgankii qaybta ku ahaa iyo dibudhiska iyo hubka dhigista qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna Suldaan Cumar sidaas la mid ah qarandhiska iyo daljacaylka iyo dadjacaylka runtii ah qof aad iyo aad u qiimo badan. Suldaan Cumar naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Salaadiinta waaweyn ee gobolkan Maroodijeex ayuu ahaa. Runtii suldaan aad iyo aad u qiimo badan oo na garab taagan ayuu ahaa. Arrimaha arrin kasta oo nala soo darista wuxuu ahaa suldaan tale iyo tusaale iyo arrinba nala garab taagnaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, carruurtii uu ka baxay iyo bahda dhaqanka Jamhuuriyadda Somalilandba tacsi ayaannu u daraynaa. Ilaahayna Cawad khayr qaba inuu bartiisa inoogu bedelo ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naxariistii janna Ilahay ha ka waraabiyo.
Maanta waxaynu joognaa geeridii walaalkeen marxuum Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo aynu maanta halkan u joogno. Innaa lilaahi innaa raajicuun. Suldaanku wuxuu ahaa nin aqoon-yahana, wuxuu ahaa nin caalimo oo xagga diinta ku wanaagsan, waxaanu ahaa nin dhaqanka ku wanaagsan. Anigu muddo fara badan baan aqaanay, aabbihiina waan la soo shaqeeyey. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya SNM-ta Suldaan Maxamed. Marka waxaan leenahay, waxaad ka garataa dadka soo yimid geeridiisa oo isaga yimid gobollada Jamhuuriyadda Somaliland iyo caasimaddaba. Maanta ayaynu gelbinaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu qabriga u nuuro isagiyo wixii ummadda Nebi Maxamedba. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt, naf kastaba geerida wayna dhimanaysaa. Maanta waxaynu joognaa geeridii inagu culus oo weyn. Ilaahay baa weyne. Suldaankayagii guud, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, Allah u naxariisto, oo maanta geeridiisi aynu joogno. Ninka suldaankaasi oo abtigay ahaa wuxuu ahaa suldaan qiimo iyo qaayaba leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka barya Ilahay godka inuu nuuro. Suldaan aqoon-yahanuu ahaa, suldaan waxaan kuudhi islaama oo diinta jecel buu ahaa, suldaan ka shaqeeya samaha iyo isu soo dhoweynta dadka iyo dee wuxuu ka qabtay bulshada Somaliland ba ilaa aabbihii la ogyahay buu ahaa. Allah u naxariisto suldaankaasoo geerida xaq ahayd ku timid oo dhammaanteen aan waddada aynu wada mari doonno. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu godka u nuuro, samir iyo iimaanna uu ka siiyo Somaliland oo dhan, gaar ahaan qabiilkiisii inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, gaar ahaan ehelkiisii Ilaahay samir iyo iimaan ka sii siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay godka inuu nuuro, Ilaahay godkii Ilaahay Rawdu min riyaadi janna ha uga dhigo. Dee waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen innagana Allah inooga daba naxariiso, waa dariiqaynu wada marayne. Samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyaan leh.
Dhammaan Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland waxaan halkan tacsi uga diraynaa suldaankii guud ee Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo geeriyooday halkan stadionka Hargeysana salaada janaasadii lagaga tukan doono. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannatu firdowsa uu geeyo, dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna waxaan leenahay samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay idinka siiyo. Asalaamu calaykum.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan ka tacsiyadeynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland geeridii naxdinta lahayd ee ku timi suldaankeenni aynu jeclayn, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Runtii suldaan aad u wanaagsan, suldaan nabadda ka taliya, suldaan aad u sharaf badan ayuu ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ifkana waa laga jeclaaya, aakhirana Ilaahay idimkii ha laga jeclaado. Suldaanka suldaan cibaado badan buu ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay innagana samiriyamaan ha inaga siiyo, isagana naxariistii janno Ilaahay ha ugu deeqo.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi aan uga dirayaa Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed iyo inta Soomaaliga ku hadashaba geerida ku timi Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabriya imaan dhammaanteen haynaga siiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo beelweynta Carab ee uu ka dhintay. Waxaan leenahay sabir iyo iimaan. Hadda waxaan ka soo baxnay xaruntii gobolka Hawda Beligubadle, iminkaanu halkan soo istaagnay. Waxaan u diyaarnahay inaan aaskiisa iyo ku tukashada salaada inaan ka soo qayb gallo. Dhammaanteen waxaan leenahay sabir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan tacsiya uga dirayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan dadka af Soomaaliya ku hadla, geeridaa ku timid Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo aniga si gaara igu dheer, abtina aanu ahay, dhallinyarana aanu wadahayn. Halkan aan maanta joogno iyadoo bannaan baanu ku wada ciyaari jirnay. Waa nin cibaado badnaa, waa nin diinta Islaamka ka bilaabay, waa nin iskuulkii Allaahida ka soo bilaabay. Annagoo iskuulka u baynu isagoo xagga diinta u beydhi jiray. Waa nin qiimiye qaabile. Dhammaanteen samiriya Ilaahayna, innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
الحمد لله، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كل نفس ذائقة الموت. Naf waliba mowdka way dhadhamin. Maanta waxaynu joognaa aaskii Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Farax oo ahaa salaadiinta geeska ama salaadiinta Soomaalidaba kuwa ugu qiimaha badan. Wuxuu ahaa nin ehludiina, wuxuu ahaa nin dadka iyo dalkaba u wanaagsan buu ahaa. Nin wuxuu ahaa dadka isku soo dhoweeya, wuxuu ahaa nin cibaado badan, wuxuu ahaa nin xishood badan. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan u weydiinaynaa isaga iyo intii inaga baxdayba inuu Ilaahay jannooyinkiisa ku casuumo, inuu Ilaahay qowlka saabitka ah ku sugo, sakraadkii dhaafi, Ilaahay su'aasha ha u fudaydiyo. Somaliland iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo xigtadiibana waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ha inaga wada siiya dhammaanteen, iyo inta magaca Soomaalida leh dhammaanteedba Ilaahay ha ka siiyo. Aad iyo aad iyo aad baannu u leenahay Ilaahay jannooyinkiisa ha ku casuuma, innagana samir iyo iimaan dhammaanteedba Allah inaga siiyo.
Raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waxaan halkan ka tacsiyeynayaa dhammaan ummadda islaamka ah, qaranka, qabiilka iyo qoyska uu ka baxay iyo ummadda islaamka oo idil Suldaan Cumar Suldaan Faarax Suldaan Maxamed Suldaan Faarax iyo waan joogno tacsidiisii ama jinaasadiisii. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu qowlka saabitka ah ku sugo, samir iyo iimaan saadiqana inaga siiyo dhammaanteen, isagana Ilaahay beddel khayr qaba oo halkan u dhaantay adduunyadan aynu joogno uu Ilaahay ugu beddelo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anigoo magacaygu yahay Jiif Caaqil Xasan Cismaan Qalinle, kuna hadlaya beesha afka Sacad Muuse jiifkoodii ah, halkan waxaan tacsi uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay, dhammaan beerweynta Arab iyo Somalilanba, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax Oo annagu aan weliba sii ahaan qaraabo ahayn, labadeeda aabbo ayaa Allah u naxariista dhammaantood bay habrawadaag ahaa. Suldaan qaaliya buu ahaa, suldaan edebsan buu ahaa, suldaan dhowrsoon buu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno Allah ka waraabiyo, xawdka jannada Allaha ku sugo, qowlka xaqa ana Allaha waafajiyo. Innagana dhammaanteen reer Somaliland iyo inta af Soomaaliya ku hashaba samadiye imaan saadiqa Allah inaga siiyo. Beerta uu inooga tegey, awlaaddu inooga tegayna Allah inoo barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta oo bishii tahay 15-kii bishii sagaalaad ee 2021-ka oonu jinaasadii Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax joogno. Waxa aan leeyahay Ilaahay suldaanka ay tiisii noqotay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Haddaan suldaankan yar ka idhaahdo, suldaanku wuxuu ka soo jeedaa suldanad qadiimiya. Waxa uu ka soo jeedaa suldanadii Suldaan Faarax. Suldaan Faarax markii Ingiriisku yidhi yaad suldaan u tahay, wuxuu ku yidhi islaamkao dhan baan suldaan u ahay. Suldaan Maxamed ayaa dabadeedna xilkii kala wareegey. Suldaan Maxamed waxa uu ahaa sarkaal xilka markaa isagoo sarkaala baa la saaray. Waxa uu ahaa bilaamaara ninkii Siyaad Barre alifkii koowaad ku xidhay. Suldaan Maxamed waxa uu in badan soo hayay talada dalka, uu xaalado badan kala soo talada reerka. Waxa uu ahaa suldaan kii ugu horreeyey ee markii uu Siyaad Barre lala hadli waayey u badheedhay, u tegey, yidhi maxaad sidee dalka leeday? Markii uu afgaran waayey ee wergadii ka diidayna halkaa ka baxay. Waxa uu ahaa suldaankii koowaad ee u baxay SNM. Suldaan Maxamed Suldaan Faarax waxa uu ahaa xilligii la soo noqday ee dalka la qabsadee qabiilba meel raacay suldaankii koowaad ee ummadda isku keenay waxaan Somaliland la yidhaahdo, unkay ku unkay istaadiyoonkan hubkiisa dhigay ee yidhi annagu budkii aanu kula hadhnay baanu haysanaa, ninkiina soo weeraraya una soo weerar. Dabeeto halkaa waxaa ka unkamay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabadda aynu ku naaloonno maanta. Suldaan Maxamed Suldaan Cumar Suldaan Faarax. Suldaan Maxamed waxa uu ahaa suldaankii halganka iyo suldaankii nabaddaba. Suldaan Maxamed waxa uu xilka kala wareegay Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Suldaan Cumar waxa uu ka baxay jaamacaddii Gahayr. Suldaan Cumar waxa uu ahaa aqoon-yahan injineera. Waxa uu bartay macdanta ayuu bartay iyo biyaha. Dabeeto Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax waxa uu ahaa nin dhowrsoon, waxa uu ahaa nimaan soori qaadin, waxa uu ahaa nin hal adag, waxa uu ahaa nin madaxweynaha iyo baalashlaha mid walba xuquuqdiisa marya. Suldaan Maxamed Suldaan Cumar waxa uu ahaa shiikh diintu ay saldhigtay. Waxaan leeyahay Suldaan Cumar Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Suldaanka aynu Suldaan Cabdiraxmaan oo aynu maanta caleema saaraynana Ilaahay xilkaa ku asturo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. Geeridu waa xaq weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ha ka waraabiyo, dembigiisana ha dhaafo walaalkeen Suldaan Cumar Suldaan Maxamuud Suldaan Faarax oo aynu maanta geeridiisa joogno. Aniga saaxiib qaaliya ayuu ahaa, aqoon fogna waannu isku lahayn, nin ehludiinah ayuu ahaa, nin suldaannimada macnaheeda garanaya, diintana wax badan u qabtay xilliyadii adkaa ayuu Suldaan Cumar ahaa. Ilaahay naxariisana ha ka waraabiyo. Maalintiisiibuu dhintay. Mawdka iyo geeridana waynu ku xukumannahay sidaa Ilaahay qur'aanka inoogu sheegay ee Ilaahay uu ku yidhi fii suurat Aali Cimraan: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama.
Naf walba way dhandhaminaysaa buu Ilaahay yidhi. Geerida way dhandhaminaysaa, macno weyn bay leedahay. Dhadhankaa mowdka ee Ilaahay ka warramayaa waxa weeye waa shay qadhaadh weeye. Geeridu way qadhaadhahay. Musiibatulmowt buu Ilaahay ku sheegay Qur'aanka. Dadka marka geeridu ku dhacdo, geeridu waa shay xanuun badan. Waxa qofka bini aadamka adduunka ku haleelana shayga ugu adagi waa geerida weeye. Sidaas la ajligeed buu Ilaahay ku tilmaamay Qur'aankiisa geerida waxa lagu macneeyey musiiba, musiibatulmowt waa musiibada geerida. Waa kaa Ilaahay leh: aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mu'miniintu waa kuwa marka ay musiibadu ku dhacday, geeridu ay ku timaaddo, kuwa sabraya ee odhanaya innaa lilaahi, annaga Ilaahay baa iska kaayelay, innaa lilaahi, xagga Ilaahay baanu ka nimid, Ilaahay baana keenay, Ilaahay baananu u noqonaynaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Noloshu waa taa, waynu ilowsannahay oo qofka bini aadamkii waxaan loo abuuray buu ilowsan yahay. Waxaynu u malaynaynaa inaynu in badan noolaanayno, laakiin nolosha gebigeeduba wakhti gaaban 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 weeye. Nin baa soo maray dad dhintay oo baaba'ay, se Ilaahay Qur-aanka kaga warramayo. Markaasuu la yaabay oo uu yidhi: talow Ilaahay dadkan siduu u soo saari doonaa, qaryadan iyo magaaladan oo baaba'day oon waxba ka noolayn oo kumanaan sano baaba'sanayd? Uu aad buu ula yaabay, talow Ilaahay dadkii halkan ku noolaa sidee Ilaahay u noolayn doonaa buu yidhi. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacaala isaga iyo dameer watuu xoolo ku watayba labadiiba Ilaahay nafta wuu ka qaaday. Alam tara. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacala markuu naftii ka qaaday ayaa 100 sano dabadeed baa Ilaahay soo nooleeyey. Markaasaa la yidhi: bal warran, inteed mootanayd baa la weydiiyey. Markaasuu yidhi: yowman oo bacda yowm, maalin ama maalin barhkeed, maalin ama maalin barhkeed. Noloshan aynu nool nahay, ikhwatii fillaah, waa maalin ama maalin barhkeed weeye. Marka mowdku yimaado ee qofka u yimaado ee la yidhaahdo inteed noolayd, wuxuu odhanayaa yowman aw bacda yowm, maalin ama maalin barhkeed. Xataa idaa jaa'a axadahum almowt qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barsakhun ilaa yowmi yubcathuun. Ilaahay walaalkeen naxariis jannaha ka waraabiyo, innagana Ilaahay hayna garansiiyo nolosha loo socdee taa aakhire ee asalka ah. Tan aynu iminka arkaynaa waa tii dhaldhalaalka lahayd, waa tii beenta ahayd, waa ta ina dagaysa, waa ta ina xadaysa, waa ta aynu ku lumayno. Ilaahay nagama dhiga dadka ku luma. Dadka garta noloshan adduunyadu inay tahay dheeldheel, inay tahay maalmo kooban, in laga tegayo, dadka saa u fahma Allah inaga dhigo. Halkaynu u soconnaana waa qabri iyo god madow oo kaaynu walaalkeen maanta geynaynaa. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhra. Iyadaanu idinka abuuray buu Ilaahay dhoobada, iyadaanu idin celinaynaa oo qabrigee, iyadaana laydinka soo saaraya marka ugu dambaysa ee qiyaamaha. Marka asalka nolosheennu waa halkaa. Waxa aynu arkayno iyo waxaa magaalooyin aynu camirayno dhammaantood, intaasoo magaalayo, intaasoo waddanoo camiraa ayaa dhammaantood tegey oo maanta wax jira aan ahayn oo taariikha laga sheekeeya uun ah. Innaguna si aynu maanta suldaanka geeridiisa u taagannahay ama aynu u dul joogna ayaa qof waloo inaga midaba uu ku xukuman yahay oo maalin maalmaha ka mida inta la dul yimaada isagana saa loogu aasayaa. Ilaahay isagana qabriga ha u noolo, innagana ha inaga dhiga dadka aaska uu maanta walaalkeen suldaanku helayo ama uu helay mid la mida dadka hela Allah inaga dhigo. Dadka wanaagsan, dad wanaagsan baa u yimaada. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa la wariyey laba geeriyood, laba meyd oo la sido ayaa saxaabadu ayaa la agmariyey. Mid markii la agmariyey, dadka saxaabadii way ka hadleen oo aad bay u ammaaneen inuu shakhsi wanaagsan ahaa, inuu qof fiican ahaa, inuu qof sadaqada bixin jiray ahaa, in qof laga nabad galay oo ahaa, in qof dadka u wanaagsan oo ahaa, in qof dadka xidhiidhinaya oo ahaa. Aad bay u ammaaneen. Wajabad buu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, wajabad. Haddana meyd kalea la soo mariyey, aad baa wax looga sheegay oo inuu nin dhib badnaa oo dadka dhibayey oo dhibaato u geysan jiray oon laga nabadgelayn afkiisa iyo adinkiisaba, habaarqabo inuu ahaa bay tilmaameen. Waa dadkii noolaa, waana meyd. Isagana wajabad buu yidhi rasuulku sala Allahu calayh wasalam. Saxaabadii markaa rasuulkay markii labadii meyd baa la aasay dib u weydiiyeen: yaa rasuul Allah, labadaba wajabaduunbaa tidhiye, noo macnee waxay kala ahaayeen. Markaa wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu alay slam: kii horeed wanaagga u sheegteenna jannaa u waajibtay, Kii dambeed xumaha ka sheegteen ee dhibta iyo mashaakilka ummadda u geysanayena cadaab baa u waajibay buuhi. Dadka wanaagsanna waa markhaatigii Ilaahay dhulka dushiisa buuhi. Qofka ay dadku wanaag dhulka dushiisa u qiraanna Ilaahay afkaa loo raacayo, wanaaggaasaa la siiyaa. Qofka Ilaahow kaa naga qaad laydhaana kaasuu ku dhacdo isna halka xun buu tagay. Dadka saaynu maanta walaalkeen Suldaan Cumar aynu wanaag iyo khayr iyo uga sheegayn inuu shakhs saalixa ahaa, dadka laga sheegay Ilaahay ha naga dhigo. Ilaahay qabriga ha u noolo. Aas wanaagsan baa maanta u dhacayo walaalkeen. Waxaynu aasaynaa aas wanaagsan, waynu ka murugaysannahay, waxaynu se qiraynaa geeridu inay xaq tahay oy waajib tahay, qof walba kulla jecel yahay iyo kulla neceb yahayba inuu dhimanayo. Maalintii rasuulka sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam geeridu ay ku timid ee uu geeriyooday ayaa Cumar bin Khadaab oo khaliifkii muslimiinta ee labaad ahaa, nin aad iyo aad u caqli badan ahaa, geesi ahaa, ayaa rumaysan waayey geeridii. Waxa uu yidhi, ninkaan ka maqlo uu dhintay rasuulkii Ilaahay, seeftaan kurka kaga jari buu yidhi. Bal hadda u fiirsada, rasuulka Ilaahay ma dhimanay, qofkaan ka maqlo uu dhintay waan dili buu yidhi. Dabadeedna saxaabadu way iska aamuseen. Abuubakar baa yimid. Dabadeedna Abuubakar baa maqlay arrintii. Wuxuu akhriyey aayad Qur'aanka ka mid ah oo ah: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata oo qutil inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay-an wasayajsi allaahu shaakiriin. Wamaa Muxamadun, Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam ma aha nin bashar idin ka mida mooyaane, sida loo dhimanayo inbuu dhimanaya wey. Waa aayadda Qur'aanka. Wuxuu leeyahay Cumar bin Khadaab, aayaddaasi inay maalintaas soo degtay baanu qaatay buuri, ka'annamaaba inaanan hore u maqal. Qadhaadhka geerida iyo adayga geerida iyo rumaysashadeeda adaygeeda iyo qofka aad jeceshahay markuu kaa baxo sidaad uga naxayso ayay tilmaamaysay yani hadalka Cumar. Hadalka Abuubakarra, shakhsi iimaankiisu buuxo, waxyaabaha uu Abubakar dadka oo dhan kaga horreeyey iimaanka ayuu ahaa. Waxaa laga warramay Cumar saddex jeer baan la tartamay buu yidhi Cumar Abuubakaroo, saddexda jeerba wuu iga badiyey buu yidhi. Ilaahay dhammaantood naxariisana ha ka waraabiyo. Innaguna maanta suldaanka waxaynu leenahay maalin wanaagsan iyo mataqaan shakhsi qaali oo wanaagsan baa inaga baxay oo ummadda Somaliland oo dhan ka baxay. Qoyskiisii iyo ehelkiisii Ilaahay sabiriyey baan ha ka siiyo, ummadda Somalilandna Ilaahay sabiriyey baan ha ka siiyo, isagana Ilaahay qabriga ha u nuuro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Kolley geeridu waynagu waa ku wada khasbannahay, halkaasaynu maraynaa. Ilaahay ha u naxariisto Suldaan Cumar, suldaan qaaliya oo aad iyo aad u shaqo badan buu ahaa oo aanu jaar ahayn. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu jannadii Fardowso geeyo. Allah ha u naxariisto. Salaadiintii waaweynaa buu ka mid ahaa ee dalka taariikhda ku lahaa. Marka halkaa un baynu maraynaa, waan kala horraynaynaa. Waxaan tacsida u dirayaa qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo Somaliland oo dhan meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay halkaasaynu wada maraynaa, aan halkaa usii shaqaysanno. Allah u naxariisto suldaankana, jannadii Fardowso Allah ka waraabiyo. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. أعظم الله عزاءنا وغفر الله لميتنا. Halkan waxaanu tacsi qaran uga diraynaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo eheladii uu ka baxay suldaankii nabadda, Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto oo Jannat alfirdows alaclaa Ilaahay subxaanahu watacaala ha ugu deeqo. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu watacaala inuu ehelkii iyo qaraabadii iyo qarankii uu ka baxayna sabir iyo iimaan Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyo, cawl sanna Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda ugu beddelo. Ilaah saasaanu ka baryanaa. Geeridu waa xaq, sida Ilaahay yidhi: kullu nafsin daa'iqatu almowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu addunya ilaa mataacu alquruur. Naf waliba geerida way dhadhaminaysaa, waana wadda aynu wada hayno. Xanuunkaa uu u dhintayna waa xanuunnada aadka u waaweyn oo aanu ugu filayno insha allahu tacaala Ilaahay inuu shahaado ku siin doono.
Waayo kuwo xanuunno ka yaryar baa dee shahaado lagu helaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala inuu shahaado ku siiyo mudduu xanuunkaa qabay. Qofka muslimkaana inuu soo sakaraado oo xanuunsado ayaa u wanaagsan, waayo dembi dhaaf bay u tahay. Sakaraadku waa dembi dhaaf, xanuunka ka soo horreeya geeriduna waa dembi dhaaf, geerida lafteeduna iyaduna waa dembi dhaaf. Oo dee nebigaaba sheegay sala Allahu alay wasalam inay geeridu u tahay qof kastoo muslima ay tahay, ay kafaaro u tahay iyo dembi dhaaf u tahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala in uu naxariistiisa ugu deeqo isaga iyo mu'miniintii ka horraysayba ee iyo muslimiinta dhammaanteed, meytaadkeennii oo dhan Allah u naxariisto. Qarankana waa ka tacsiyeynaynaa iyo ummaddii uu ka baxay. Waxaanuna leenahay nin cadiima buu ahaa oo weyn oo nabadda ka soo shaqeeyey oo qarankan raggii dhidibada u taagay ayuu ka mid ahaa. Kolley dad badan baa ay isdhex galeen. Qofka walaalkaana markuu kaa baxo waxa wacan in saamaxaad guud, markuu nin qaran yahay, saamaxaad qaran iyo saamaxaad guud aynu la saamaxo. Qofkay maalin hadal is yidhaahdeen iyo qofkay kaftameen iyo qofkay wada fadhiisteen iyo qofkay macaamileen iyo qofkay adduunyo kala galeen, intuba in saamax caama laysu wada fidiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Waxaan halkan maanta ka tacsiyeynaynaa dhimashadii suldaanka guud ee beelahan. Ayaan leenahay samir iimaan Allah inaga siiyo Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax oo ah saldanad qadiima. Ayaanu leenahay samir iimaan Allah inaga siiyo. Nin wanaagsan buu ahaa, weliba saas suldaanada isagoo haya ayuu nin joolojisa buu ahaayo mutacalima. Marka aad iyo aad nin loo xusuusan doono ayuu ahaan doonaa insha Allah bidmillahi kan. Ilahay jannadii firdowsa ka waraabiyo, innakana haynoo daba naxariisto ayaanu leenahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa Suldaan Maxamed, Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax, oo aan isku kacaan ahayn, isku dhalyar ahayn, oo ahaa nin injineera, islamarkaana dadku aanay aqoon, nin khadiiba oo herdiina oo diinta ku abtirsada u ahaa, nin ehlu sharafa u ahaa. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa dembi dhaaf Ilaahay inuu siiyo reerkii uu ka baxay iyo dadkii uu ka baxay, ehelkiina samir yimaan dhammaantii ka siiyo. Annaga oo saaxiibadii ahayna Ilaahay samir yimaan naga siiyo dhammaantii.
Ilaahay waxaannu baryaynaa inuu Ilaahay ugu beddelo jannada abaalkoodii iyo wixii ay dadka ku lahaayeen. Ummadda Somaliland oo dhanna meel kasta ay joogta Ilaahay sabir iyo iimaanu ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax oo shalay ku geeriyooday Tukriga, waxaan leenahay naxariis janna Allah ka waraabiyo, jannadii firdowsa Allaha geeyo, tarakadii iyo ehelku ka tegana samir iyo Allah ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed samir iyo Allah ka siiyo, ummadda reer Somaliland samir iyo Allah ka siiyo, reerkii suldaanka guud uu ahaa samir iyo Allah ka siiyo. Waxa waaye nin qaran buu ahaa, nin howlo badan oo wada qabannay buu ahaa, ninaan erge badan wada gallay buu ahaa. Ugu dambayn 2016-kii ergadii waxaan nahay Sool wada deganeed baanu ahayna, dadkii xigtada ahaa halkaa isku leynayey, salaadiintii halkaa ayaan ku wada jirnay, meelo badanoo kaleanu soo wada marnay. Waxa weeye maantay tiisii noqotay. Waxaan leeyahay jannadii firdowsa Allaha ka waraabiyo, qaranka Somalilandna samiryama Allaha ka siiyo, ummaddoo dhanna samiryama Allah ka siiyo. Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax oo ka soo jeeday reer taariikh dheer odaynimada u leh, reer taariikh dheer hoggaaminta u leh. Waxa weeyaan intii inooga hadhayna Ilaahay ha inoo barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Joognaa geeridii Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax oo shalay uu xaqii u yimid. Guud ahaan waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo beesha Arab Sheekh Isxaaq, bahda dhaqanka oo aan ka tirsanaya, iyo qaranka Somaliland iyo ummadda inta afka Soomaaliya ku hadashaba. Ilahay inuu samir iyo iimaan naga siiyo. Geeridu waa xaq, waa xukun Eebe, waa xaqiiqina hor taalla. Qof kasta oo inaga mada fiyo min al ayaam buu adduunka guudkiisa ka tegayaa. Marka waa inaynu ku dadaalnaa camalka wanaagsan. Isagana addoon Ilaahay buu ahaaye, waa inaynu u ducaynaa. Runtii wuxuu ahaa Suldaan Cumar addoon Qiimo badan buu ahaa, nin ehlu khayra buu ahaa, nin samaha ka taliya buu ahaa. Aabihiina taariikh buu ku lahaa dalkan iyo dadkanba, isaguna taariikh buu ku lahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu dul taagannahay salaata jinaasihii Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo doraato habeen hore geeriyood, dalka Turkiga ku geeriyooday. Marka waa la wada dhimanayaa, waa geeri lagu wada xukumayey. Ilaah baa ina yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafuuna ujuurakum yowma alqiyaama faman suxsixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa marxuumka inuu ka dhigo kuwa laga dheereeye cadaabta, laga dheereeye ee jannada ku guulaystaa inuu noqdaa baynu Ilaahay uga baryaynaa. Jannat alfirdows alaclaa in Ilaahay geeyaa baynu ugu ducaynaynaa. Cawil khayr qabana in Ilaahay halkiisii inoo soo dhigaa ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Ummadda reer Somaliland guud ahaanteed iyo gaar ahaan beeshii uu suldaanka u ahaa iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii dhammaanba in Ilaahay sabir iyo iimaan inaga wada siiya baanu Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay inuu marti la jecel iyo ka dhigaa baynu ka baryaynaa. Saasaynu ku sagootiyaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daaqat mowt. Dhammaan waa la dhadhaminayaa mowdka. Qofka cid kasta oo bini aadan oo Ilaahay abuuray mowdka waa la dhadhaminayaa, waa la wada dhimanayaa. Waxaan leeyahay ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax, samir iyo iimaan Ilaahay idinka siiyo. Guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, eheladiisii iyo qaraabadiisii, ubadkiisii iyo ciddii ustaanka u ahaaba, waxaan leenahay samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay idinka siiyo. Suldaan Cumar wuxuu ahaa samatalis buu ahaa, ina Suldaan Maxamed buu ahaa. Suldaan Maxamed waxqabadkiisii waa la garanayaa. Suldaan Cumarna wuxuu ahaa inankiisii oo isaguna kasii waxqabadkiisi halkii kasii kordhiyey. Markaa maanta hadal badan odhan mayno, laakiin waxa weeyaan samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay naga siiyo. Ilaahay jannatulfirdows ha geeyo. Ilaahay jannatulfirdows Ilaahay ha geeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbigiisaba ka tacsidaynayaa geerida Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo taariikh weyn isaga iyo qoyskiisuba ku leh Somaliland. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Suldaan Cumar in Ilaahay dembigiisana dhaafo, jannadana ka waraabiyo, carruurtiisii, ehelkii iyo qaraabadii iyo Somaliland dhammaanteedna samir iyo iimaan inaga siiyo. Waynu u ducaynaynaa, ducunbuu maanta inaga mudan yahay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Waxaa geerida naxdinta leh ee Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ku timi aan uga tacsiyeynaynaa dhammaan qaraabadii iyo ahalkii, qoyskii uu ka tegey, reer Somaliland dhammaan. Ilaahay subxana wa tacala naxariis jannaha ka waraabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga iyo intii kale ee muuminiin dhimatay Ilaahay subxana wa taala u naxariisto. Suldaan Cumar wuxuu ahaa salaadiinta waaweyn ee reer Somaliland. Isaga iyo aabbihii iyo awowgiiba dad taariikh ku leh dalkay ahaayeen, dad aad ugu qaaliya bay ahaayeen, kaalin weyn ka baxay. Ilaahay baynu uga baryaynaa inuu ciwad khayr qaba oo ka suldaanka ka dambeeyana uu noqdo mid isagoo iyagii oo kalaa noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala innagana sabir iyo iimaan dhammaanteen inaga siiyo. Geeridu waa xaq, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay unbaa ma dhintaa, qof walba wuu dhimanayaa, waa maalintiisii. Sabir iyo iimaan insha Allah.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Dee waa tiir weyn oo qaranka Somaliland ka baxay Suldaan Cumar. Waxaa xasuusa oo aniga xasuusiya iyo dowmadda Somalilandba 94-kii bartan hubdhigistii la sameeyey, Suldaan Maxamed oo aabbihi ahaa inuu hoggaaminayey. Maantana nasiib kale inay noqotay bartuu aabbihii hubdhigista Somaliland ku sameeyey in isagiina salaatujinaase lagaga tukanay madaxdii qaranka ugu sarraysay oo guddoomiyahayagii iyo hoggaamiyihii ay garbahayaga taagan yihiin. Waa taariikh kale. Qoyskii uu ka baxay oo runtii anigu caylada aan ka mid ahaana xanuun bay nagu ahayd. Suldaankaygaba aniga ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu qabriga u waasiciyo, Somaliland oo dhanna samiriye imaan ka siiyo.
Cidda isaga beddelaysana Ilaahay mid dalka iyo dadkii cadaalad ku hagaba Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad u wada mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.
Waxaan halkan, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa Suldaan Cumar geerida ku timid ee xaq ahayd, geeriga ku timid Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ku geeriyooday Turkiga, maantana aan halkan aaskiisii u joogno. Suldaanku waxa uu ahaa suldaan fac weyn ka soo jeeda, saldanad fac weyn ka soo jeeda, suldaan qaymale oo Somaliland dhexdeeda qaymo weyn kula buu ahaa. Laakiinse waxaa timid dee tii xaq ahayd oo nin walba uu marayo oo nin walba lagu waajibiyey. Ilaahay isaga jannadii firdowsaha ka waraabiyo, innagana Allaha inooga daba naxariiso. Waxaan tacsi uga dirayaa ehelkii, aqaaribtii iyo ummadda Somaliland oo dhan in Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo, isagana naxariis iyo janna Allaha siiyo. Aamin.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda Somaliland oo dhan geerida naxdinta leh ee ku timiday. Waa xaq Ilaahay. Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Cumar Suldaan Faarax, waxaan leeyahay Ilaahay qabriga ha u nuuro isagiiyo waalidkiisiiba, innagana samad iyo iimaan Allah inaga siiyo. Ilaahay waxaan inaa kala caleema saarayana inuu Ilaahay inooga dhiga mid khayr qaba oo halkiisii inoo buuxiya oo aanu aynaan ku tabin suldaanka Ilaahay inaga jeclaaday oo qaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Taasi u diraynaa geeridii ku ehelka iyo qaraabada iyo ummadda Somalilanba geerida ku timi. Allah u naxariisto Suldaan Cumar Suldaan Faarax, naxariis kaamila Allaha siiyo, nebigiisa Allaha xidhiidhiyo, inagana sabir iyo iimaan dhammaan ummadda Somaliland iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisiba Allaha ka siiyo. Haa, beddel khayr qabana Ilaahay halkiisa ha soo geliyo. Wabilaahi towfiiq.
Suldaanka Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qoyskiisii iyo qaranka Somalilandna iyo ummadda Soomaalida oo dhanna Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo meel kastay joogaan. Wuxuu ahaa suldaan wanaagsan oo leh astaamihii salaadiintii soo jireenka ahayd lagu yaqaanay. Wuxuu ahaa suldaan leh dulqaad iyo daacadnimo iyo samir iyo wanaag jacayl. Waxyaabahaynu ku xusuusan karno waxaa ka mid ah kaalintii uu ka qaatay nabadaynta Somaliland ilaa iyo markii Somaliland la aasaasay, oo uu ka mid ahaa oo uu hoggaaminayay ama ka mid ahaa dadkii garoonkan markii ugu horreysay ciidanka Somaliland la samaynayay ciidan ku wareejiyey dowladda iyo tiknikadii iyo dadkii dhallinyaradii jabhadihii ahaa ciidan dowladeed markii lagu wareejinayey qofkii ugu horreeyey ama dadkii ugu horreeyey buu ka mid ahaa. Waxaynu ognahay kaalintii uu kaga jiri jiray marka muran siyaasadeed uu yimaado ee xisbiyada iyo doorashooyinka lagu murmo. Waxaan xusuusanahay 2009kii ama 10kii mar dowladdii madaxweyne Riyaale markii ay waddanka ka talinaysay iyo baarlamaankii ay iska hor yimaadeen oo golihii wakiilada xafiiskoodii la xidhay oo ciidan la hordhigay oo khilaafku uu cakirmay. Wuxuu ahaa ninkii saqdii dhexe intuu guuraynayo labadiisa ka dab qaadayey, aakhiritaankii ku soo guulaystay isagii ciddii la shaqaynaysay, laakiin isagoo hormuudka uu ka ahaa inay xaaladdii ay dejiyaan, ay qaboojiyaan oo meeshii la furo. Waxaynu ognahay inuu ku guulaystay biladda nabadda sanadkaa oo Somaliland Forum ay bixinaysay, oo aan ka mid ahaa shantii xubnood ee Somaliland Forum u xil saartay, oo shan biladood lagu kala guulaysanayay, mid horumarka, waxbarashada, caafimaadka. Markaa suldaanku wuxuu ku guulaystay, isaga iyo Xaaji Cabdi ayaa si wada jira loo siiyey. Ilaahay ha u naxariista labadooda, maanta way naga hooseeyaan. Labadooda waxaa la wada siiyey biladii nabadda. Markaa dee taariikhdiisu taasay ahayd iyo wanaagga kale. Siyaasadaha hoggaanka dhaqanku iminka qaarkood ku milmaana kuma milmi jirin. Dee dad kale siyaasadda markuu suldaan u yahay sidaasuu ugu ahaan jiray. Waxaynu leenahay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo, Ilaahay jannad firdows ha siiyo, qoyskiisii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland iyo ummadda Soomaalida oo dhan meelay joogtana Ilaahay sabir iyo iimaana ka siiyo. Asalaamu calaykum.
Cumar, maanta waxaynu joognaa aaskii suldaanka. Bal hadda tacsida iyo wixii taariikhi aad ka hayso suldaanka.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaah u naxariisto Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ahaa salaadiinta waaweyn ee ummadda Soomaaliyeed ka mid ahaa, isagoo ahaa suldaanada guud ee beelweynta Arab oo dega ilaa 12 gobol oo dalka Soomaalida ee Geeska Afrika ku yaala. Somaliland ay ka degaan shan gobol oo ah Maroodijeex, Hawd, Daadmadheedh, Togdheer iyo Saaxil. Shantaas deegaanka maamulka deegaanka dowladda Soomaalida Itoobiya waxay ka degaan gobolka Jarar, gobolka Faafan, gobolka Erer iyo gobolka Nogob. Soomaaliya waxay ka degaan gobolka Bakool iyo laba degmo oo ah Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, Jilib iyo Jamaame. Intaasuu suldaan u yahay. Waa inta reer guuraa dego cariga Soomaalida ee Geeska Afrika. Waa suldaanad ballaadhan oo aad u weyn. Suldaan Maxamed, haddaan Suldaan Cumar u soo noqdo taarikh nololeedkiisa, wuxuu dhashay 1956-kii, Hargeysuu ku dhashay. Wuxuu ku barbaaray Hargeysa malcaamadii Qur-aanka, iskuulladii hoose, kuwii dhexe, kuwii sare. Jaamacadda wuxuu ku galay Muqdisho, jaamacaddii ummadda, kanfaskii Gahayr la odhan jiray. Wuxuu bartay cilmiga joolojiyada ee ah macdanta ayuu bartay. Markii uu ka soo baxay meelo badan buu ka shaqeeyo dalka ah. Markii dambe wuxuu intaanu suldaanka noqon wasaaraddii macdanta iyo biyaha ayuu agaasimo ka ahaa xagga macdanta ah. Allah u naxariistay aabbihii Suldaan Maxamed Suldaan Faarax markuu dhintay 2004-tii bishii Juun ayaa markaa loo caleemo saaray inuu suldaan noqdo. Suldaanaduu ka soo jeedo Suldaan Cumar wuxuu ka dhaxlay aabbihii, aabbihiina awowgii buu ka dhaxlay Suldaan Faarax oo Allah u naxariistee dhintay 1943-kii. Markaa Suldaan Maxamed, Allah u naxariisto, aabbiyaha oo suldaanka oo markaa ciidamadii militariga Ingiriiska ee bariga Afrika ayuu ka tirsanaa, isagoo sarkaal xigeen marka ahaa ayaa markii aabihii dhintay Qardho laga soo qaaday, Hargeysaa la keenay. 43-kii oo Suldaan Faarax dhintay ayaa Suldaan Maxamedna la caleema saaray. Cumar intaasi waa taarikh nololeedkii hore. Xaas buu lahaa, ooridiisa iyo lix carruuree u dhashay, afar hablood iyo laba wiil, oo mid maanta kala caleema saaraya uu yahay oo jaamacadda ka dhiganayey Suudaan, ka soo baxay xalay markuu geerida maqlay, imikale inoo yimid. Markaa intaan taariikhda aan ka hayo Suldaan Cumar intaasuu ahaa. Ammaani mayno, dee waa dhintay maanta, waan u ducaynaynaa. Allah ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay ha u waasiciyo qabriga, jidka siraad maalinta qiyaamaha xisaabta Allah u fududeeyo, jidka siraad Allah u sahlo, jannada firdowsana hooygiisii uu ku waarayey ee dunida aan laga gaboobayn laga tegayn Allah ka dhigo. Intaasaan ka sheegayaa taariikhda Suldaan Cumar. Shaqadiisana wuxuu ahaa nin isku kalsoon, aqoon-yahana, suldaannimada haw dheere aqoon-yahan buu ahaa. Wuxuu sheegayo xaqana sheega, aan ka gaban, hadal cad, cadaaladdana u dagaalamayo sinaanta ummadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa isagu doonaya inuu halkan tacsi ka diro. Gudoomiye.
Inaa lillahi wa innaa ilaahu raajicuun. Maanta waxaynu joognaa xabaalihii lagu aasayay Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ahaa suldaan weyn oo ka baxay qaranka Somaliland. Dhammaanta afka Soomaaliya garanaysa ay garanayso, taariikh badan kule dalka, wax badan oo wanaaga ka shaqeeyey. Waxaan ka tacsiideynayaa dhammaan ummadda Somaliland iyo Soomaaliya af Soomaaliya ku hadasha. Waxaan ka tacsiideynayaa bahdii dhaqanka. Waxaan ka tacsiideynayaa qoyskii iyo ubadkii iyo owladdu ka dhintay. Ilaahay samir iyo imaan hayna siiyo, jannada Ilaahay ha geeyo. Cawilsan baan rajaynaya insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan u rajaynayaa inankiisa lacaalama saarayana inuu noqdo mid kaalintuu aabihii ugu jiray qaranka u gala, ka shaqeeya howlaha qaranka, sinaan iyo cadaalad ku shaqeeyana. Ilahay uga baryaya inuu inankiisa la noqdo. Waanuna soo dhoweynana, waanu la shaqayn doonaa. Inaa lillahi wa inaa ilaahu raajicuun. Samir iyo imaan Allah ina siiyo.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا واخلفنا خيرا منها. Walaalayaal, waxaan joognaa goob aad iyo aad u qiiro leh. Waa goobtii Ilaahay inoo ballan qaaday, waa xabaalihii. Waxaanu halkan joognaa aaskii suldaankii marxuumka Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo runtii aanu isku godanahay, ee isla soo barbaarnay, isku ciyaal aanu ahayn, isku iskuul aanu ahayn. Ilaahay subxana wa tacaala soo gaarsiiyey wakhti fara badan inaan wada qaadanno. Wuxuu ahaa qof aad iyo aad u qiimo badan, u naxariis badan, u dulqaad badan. Intaan ka ogahay wuxuu ahaa nin runtii aad iyo aad u sheeko wanaagsan oo runtii aan marnaba ka xisigoonayn dhallinyarnimadiisii iyo markuu waayeelay labadaba. Waxa uu ahaa nin dalkan u soo tacbay, halgankii qayb weyn ka soo qaatay, ka mid ahaa dhallinyaradii runtii aanu ku wada barbaarnay hawsha qaranka iyo dalka in mar kasta la hormariyo oo loo lugeeyo, loo gaajoodo, loo socdo. Runtii intaana waan ku ogaa. Ilaahay subxana wa tacaala maanta wuu hortaagan yahay, ammaan iyo wanaag iyo khayr baynu ku ognahay. Ilahay waxaynu u baryaynaa subxaana wa tacaala inuu isaga u naxariisto. Maanta ducun buu inaga mudan yahay. Isagu maanta camalkiisii waa xidhan yahay, wixii uu hormarsaday sadaqa jaariya ahaa oo ay ka mid islaaxinta ummadda ka mid ahayd, danta ummadda inuu ka shaqeeyo, danta guud ay shaqaysa ka mid ahayd, tiisi gaarka ay u joojiyey. Injineer buu ahaa runtii, maaragtay geologista oo macdanta aad u yaqaana, ka soo baxay kuliyaddii Gahayr ee macdanta Soomaaliyadii hore. Waxa uu ahaa qof ka faa'iideeyey una faa'iideeyey waddanka intii lasoo galay. Runtii wasaaraddii macdanta wuxuu ahaa qofka keliya ilaaliyey goobaheedii, wuxuu ilaaliyey dokumentkeedii, wuxuu ilaaliyey runtii howlo badan oo lagu soo galay dalka oo lumi lahaa. Isagaa uu ahaa sabab inaan la balliqaysanin, inaan dadka wax magaradkii aanay qaadanin. Waraaqihii baa yaalleen, wax kasta waa yaalleen. Marka runtii wuxuu ahaa nin howlkara oo runtii u dadaalaya qarankii u dadaalaya iyuu ahaa. Wuxuu ahaa yacni runtii nin sheekha oo khudbadaha akhriya, khudbadda maaragtay jimcaha noo akhriya, oo runtii diinta si fiican u yaqaana, Ilaahay subxana watacaala kaga cabsada, dadka islaax ku dhex jooga ayuu ahaa. Waxaanu Ilaahay subxana watacaala uga baryaynaa inuu Ilaahay qabriga u nuuro oo uu waasiciyo, ubadkiisii iyo ehelkiisii iyo innakaba iyo Somaliland oo dhan iyo Soomaali iyo muslimiin oo dhanna inuu Ilaahay subxana samir iyo imaan saadiqa Ilaahay ka siiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Bulshada soo xaadirtay ee maanta aaska joogtana waxaanu Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay ajarkii uu ballan qaaday ee uu yidhi qofka kusoo tukada qof muslima walaalkeeda waxaa loo qorayaa yacni maaragtay buurta Uxud in leeg oo ajara, qofka soo raacana buur labaad baa loogu darayaa. Marka inta soo raacday, intii ku tukatayba, waxaan Ilaahay uga baryayaa Ilaahay u xasiliyo ajarka iyo xasanaadka Ilaahay yaboohay, inuu Ilaahay u xasiliya ka baryaynaa. Inteenan joogta maanta ee usoo diyaargarooday in aaskaas ugu dambayntii ku ducaysana inuu Ilaahay ajar iyo xasanaad ziyaada siiyo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Bulshada reer Soomaalida waxaan leeyahay, Ilaahay maalin walba dee qof inaga mid ah oo haldoorkii ummadda ah ayaa maalin walba inaga baxaya. Waxayse u baahan tahay in lagu cibro qaato oo maaragtay isagana amba iyagana loo baryo Ilaahay subxana dembigooda dhaafo, innaguna dariiqoodii wanaagsanaa ee khayrka lahaa iyo mahadhooyinkoodii fiicnaa inaynu kaga dayanaa in loo baahan yahay. Dhallinyaradan taa u sheegaya, yacni Ilaahay subxana watacaala ummadda wuxuu usii kala horraysiinaya si raadkii qofkii tegayna loo arko, qofka dambena la idhahdo war hoy, dariiqaas wanaagsan buu kaasuna lahaa, kaasuna dariiqa wanaagsan buu lahaa, oo aynoo noqoto markhaati madoon. Waayo xabaalaha waxaa la yidhi waa markhaatiga ummadda. Dadku hadday isku waafaqaan, qof ay yidhahdaan qofkaasu waa qof Ilaahay subxana wataala ka cabsada oo Ilaahay yaqaana, waxaa la yidhahdaa waxa u waajibtay janno. Qofka la yidhahdo qofkaas qof xun buu ahaa ama dhiblow buu ahaana, waxa u waajibtaa naar ayaa u waajibtay, siduu nebigu yidhi sal slam. Marka waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo, kelidaa uu yahay maanta Ilaahay wehel camalkii saalixa uga dhigo, Ilaahay subxana wataala ubadkiisa ubadka khayr badan Ilaahay siiyo, oo Ilaahay subxana watacaala ku maamuuso camalkiisa, Ilaahay subxana wataala uu hagaajiyo, ooryihiisa Ilaahay dabadiisna u barakeeyo, Ilaahayna carruurtiisa iyo ubadkiisa xaaskiisa samir iyo imaan saadiqa inaa ka siiyo ayaan uga baryaynaa. Sala allahuma wasalim cala nabiyina Maxamed.
Caalamiin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marxuumkaa aynu aasayno maanta, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, waxaan leeyahay Jannatul Firdaws Alla ha geeyo. Nin wanaagsan buu ahaa. Anigu intaan ka aqaanay, taarikhdiisa waa laga sheekeeyey, intaan ka aqaanay nin dhowrsan oo iimaan leh oo aan dhiirraaca aqoonin ayuu ahaa, oo asturan oo asluubaysan baan ku aqaanay. Laakiin de waa la dhimanayaa, ummadku cidna dayn maayo, saacaddiisii buu dhintay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Jannatul Firdowsa geeyo, awlaaddii iyo ubadkii iyo ooryihii Iyo ehelkii iyo islaamka dhammaantii ilaa Somalilan oo dhan dhammaantii samariya maan Ilahay naga siiyo, isagana jannada Ilahay geeyo aan ku baryaa. Suldaan huwan buu ahaa, annaga weliba huwan intaa u dheerayd shanta gobol kala degaad oo uu sheegayo Cabdilaahi kii huwanna wuu ahaa. Marka intaasna waan ku darsanayna annaga dee suldaanka iyaga buu ahaa. Ilahay jannada firdaws ha geeyo. Asalaamu calaykum raxmatullahi.
Suldaan Maxamed, Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax, waxaan Ilaaha awoodda badan leh uga baryaynaa inuu qabriga u nuuro. Khaatumada kolley dee maanta waa socday oo isagu dhimaye, Ilaahay inuu kitaabkiisa midigta ka siiyo, ummaddii uu suldaanka u ahaana Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, gaar ahaan eheladiisii hoose. Kolley suldaanku siduu caaqilku sheegay suldaan huwan buu ahaa. Annagoo ku hadlayna magaca huwan, waxaanu halkan ka tacsideynaynaa dhammaan eheladii hoose ee uu suldaanku ka geeriyooday, oonu leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Shacabka reer Somalilan iyo shacabka reer Soomaaliyaba iyo inta afka Soomaaliya ku hadashaba intaba waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Ilayhi raajicuun. In Allaha maa acطaa walahu ma akhad. Ilaahay samriya iimaan haynaga wada siiyo dhammaanteen, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somalilan, ummadda afka Soomaaliya ku hadasha guud ahaan. Wuxuu ahaa madax dhaqameed, wuxuu ahaa oday dhaqan, wuxuu ahaa suldaan guud, wuxuu ahaa suldaan samatalisa, wuxuu ahaa aabihii iyo isaguba qoys sharaf badan, karaamo badan, karaamada suldaannimo ay u sii dheer tahay karaamo shakhsinimo, daljacayl u dheer tahay. Somalilan buu aad u jeclaa. Wuxuu ahaa nin aad u dhaqan wanaagsan, wuxuu ahaa nin sheekha, wuxuu ahaa nin ka shaqeeya meelaha khayriga ah ee wanaagga lagaga shaqeynayo ka shaqeeya u ahaa. Waan tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Somalilan, ehelkii iyo asxaabtii iyo dhammaan guud ahaan dalka Somalilan ba waxaan leeyahay Ilaahay lahabaa qaatay, Ilaahay samriya iimaan haynaga siiyo dhammaanteen, Ilaahay samriya iimaan haynaga siiyo.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. إلهي بينه سبحانه وتعالى u weydiinaynaa ehelkii oo ka geeriyooday Suldaan Cumar Suldaan Maxamed iyo ummadaba sabri iimaan, sabri iimaan Allaha siiyo. Suldaanka cusub ee la boqorayana xilka Allaha u fududeeyo. Waa kollay dhaqanuunba iska noqotay, laakiin malaa waxay ku yara wanaagsaneed in la kala reebo, tacsidana gaarkeeda laga dhigo, xilka mas-uuliyaddana gaar laga dhigay ku yaro wanaagsanayd. Allah idin barakeeyo. Marka u horreeya baraarujin lahaa waxa weeye tacsidaa kadib, walaalayaal, dariiqaasaynu wada haynaa oo runtii aynu ku wada taagannahay. Suldaankaa geeriyooday Allaha u naxariisto, dhowr qolo ayuu ka tirsanaa, madaxduu ka tirsanaa, madaxdiina waa fadhiyaan, axsaabtii iyo dowladduba, oo 2004-tii markii la magacaabay agaasimuhaa, culimadana waa ka tirsanaayo, masaajidkaasuu khudbadda ka akhri jiray, culimadiina waa joogaan. Madax dhaqameedkuu ka tirsanaa, iyaguna xafladda hormuud bay u yihiin. Waxaan leeyahay saddexdiinnii qolo oo nin idinka tirsanay haddii uu idinka baxay, cashar iyo cibra idiin tahay in la daba taagan yahay madaxda, culimada, salaadiinta, kuyugana aynu ku wada jirno, taasunba allama horaanka. Waxaynala gudbana waxa weeye meel kastaynu joognaba inaynu diyaargaroobno oo safarkaa aynu u diyaargaroobno. Sida loogu diyaargaroobayaana waxa weeye in sahay la qaato. Ilaahay baa wuxu uhi: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab. Sahay qaato, wax la sahay qaata Alla ka cabsiga ayaa u fiican. Waa safar lama huraana safarkaa geeridiiyo dhimashadu, waa safar aan soo noqod lahayn oo qof intuu inaga baxay soo noqday oo inooga warbixinaya aakhiro ma hayno. Waa safar aan ogeysiis lahayn, mid dhegta loo saaray oo la yidhi maalin heblaayadanba baxaysaaye alaabta soo urursa ma jiro. Sidaa daraaddeed waa safar ka duwan safarrada kale. Marka waxaynu leenahay acyaanta ummadda qaybahooda kala duwan in carabka soo mariyey, iska diyaargarooba, isyeelyeelka iyo isilowsiinta aakhirana aynu iska dhaafno. Markaasi waa markaa weeye oo waxaynu leenahay Ilaahw safarka noo fudaydi.
Marxuumkaa geeriyoodayna Ilaah u naxariisto, sabir iyo iimaanna Ilaah ehelka ka siiya ummadaba. Suldaanka runtii cusub ee la caleemo saaray waa nin daayar oo isaguna mutacalim oo jaamacad dhameeyey. Waxaynu leenahay isagana Allaha kuu fududeeya xilka. Wax waliba kolley tababar bay u baahan yihiin, wuu iskala qabsan doonaa insha Allahu, oo mar hadduu dee nin wax fahmayo oo diin iyo maadiba garanaya yahay, tababar yarun baa la siin doonaa, wuu la qabsan doonaa isagana. Xilkana Allaha kuu fududeeya baynu leenahay. Xilkan dhaqanku, madaxtinimada dhaqanku runtii waxa weeyaan arkaanta nidaamkeenu Soomaalida uu ku taagan yahay, oo wax badan dowladnimada dee waxa kaabaya iyo maamulada waa madaxda dhaqanka. Madaxda dhaqanku waxaa looga baahan yahay inay ummadda ku abaabulaan diinta. Qofka bani aadamkii hadduu diin leeyahay, dadnimadiisuna way hagaagsan tahay. Haddii qofka diintiisu daciifto, cid kastuu yahay wax macnaa ma laha. Marka waxaynu leenahay madaxda dhaqanka iyo siyaasaddaba raasamaalkeennu waa diin, taasaynu isugu baaqaynaa, isugu yeedhaynaa xeerarkeenna ee dhaqanka siiba iyo kuwa sharciga maamulka, mid walba aynu ku salayno ta'siil sharciga aynu ku samayno. Qofku hadduu madax dhaqameed iyo ama mas-uul dowladeed bay uu yahay oo xeerka uu wax ku xukumayu raacaya, shareecadda uu khilaafsan yahay, cidda u horraysa aakhiro u qoolan waa isaga weeye. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa wuxuu ku yidhi: qof kastoo 10 maamula, wax ka sii badanna iska daayo, maalinta qiyaamaha markuu isa soo taago cadaaladdiisa ama furaysa ama cadaalad la'aantiisa ayaa loo haysanaya oo maxkamadda Ilaahay loogu sii qabsanayaa. Marka cadaaladaynu isu dardaarmaynaa iyo diinta inaynu dadka ku hoggaaminno iyo xeerarkeenna iyo nidaamkeenna inaynu ku salayno. Intaasaan odhan lahaa, waana ugu ducaynaynaa xilkaa la saaray mas-uulkaa da'da yar inuu Ilaahay u fududeeyo, iyo inaynu ka fogaanno dulmiga waxa la yidhaahdo. Shayga dulmiga la yidhaahdo waa musiibo aada u weyn. Qof kasta oo mas-uuliyad iyo xil haya hadduu dulmi qaato, maalinta qiyaamaha nebigu wuxuu leeyahay: adulmu dulumaatu yowma alqiyaama, dulmigu waa gudcuryaal maalinta qiyaamaha. Marka qof waliba ha ka xalaaloobo dulmiga waxa la yidhaahdo, waana waxaynu ka feejignaanayno, iska ilaalinayno. Madaxda meesha dheer ka timid ee runtii Jigjiga iyo deegaamada kale inooga yimidna waxaynu leenahay soo dhowaada, tallaabadiinana mid khayr la Allah ka dhigo. Dhammaanteenna waayeel waaya baa laya, waa inagoon isyeelyeelayn baa layidhi. Qof waliba waa waayeel, qof waliba waa madax, qof walba xil baa saaran, siduu nebigu sheegay: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Markaa qof waliba inuu xilkiisa ilaaliyo, kaalinteediisa ka soo baxo, oo dhammaanteen aynu iswada kabno oo aynaan istukhaantukhin oo aynaan isturaanturayn, laakiin aynu istabantaabinno, taasaynu isu dardaarmaynaa. Waxa qaacidada noloshu ay tahay, walaalayaal, qaaciday leedahay noloshu ee Qur-aanka inoo dhigay. Ilaahay baa wuxu uhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Aayaddaas Suuratulmaa'ida ku sugan, noloshaynu ku wada soconaynaa waxa weeye in Alla kacabsi laysu kaashado, waa xidhiidhkii Ilaahay oo la hagaajiyo iyo samafal. Samafalkuna waxa weeye xidhiidhka khalqiga oo la hagaajiyo oo dadka loo samafalo. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, inaynu iska ilaalinno dembigo aynaan isu kaashanin, taasoo ah xidhiidhkii Ilaahay oo la xumaynayo. Xadgudub inaynaan isu kaashanin oo ah xidhiidhkii khalqiga oo la xumaynayo. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa warkayga, iyo in dee dadku waa daalan yaho, muddaa lasoo shaqaynayo o lasoo socdaye, xafladdan ay noo soo koobkoobtaan. Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Subxaanahu wa tacaala inaga dhigay ummad islaama. Ilaa waxaa mahad leh ummadda sharafta leh ee madaxda ah ee meel walba ka timid, anigoon hebel hebelaynayn, ee ka soo qayb gashay jinaasada iyo calamasaarka oo laba kelmadood oo adag ah, laakiin duruuftu waxay ku baddo waa lagama maarmaan inaynu yeello. Wafdiga inooga yimid kilalka shanaad amba dowlad degaanka Soomaaliya, ragga Somaliland meel kasta oo ay ka mid tahay inooga yimid, cuqaasha kale ee meel walba iyaguna ka yimid, madax dhaqameedyada faraha badan leh, ma tirtirin karayo, waynu badannahay. Waana amin dambe Waan uun aan soo kokoobayaa. Waxaan idinku mahadnaqaynaa sida sharafta leh, wada dhalashada leh, ehelnimada leh, damiirka leh, dadnimada leh, danqashada leh ee aa u soo ajiibteen jinaasada walaalkeen Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo aynu maanta aasnay. Waxa kale oo aan idinku mahadnaqaynaa caleemasaarka isla goobta goobteeda aa kaga soo qayb gasheen. Ma soo koobi karno, ma yaryarayn karno, ma farabadin karno intaan ka badan. Culays badan baa jira, rag waa daallan yahay. Waan soo koobayaa. Waa midaynu isku lahayn, iskuna yeelan doonno, kuna wada dhaqmi doonno. Aad baa u mahadsan tihiin weeye. Wax meesha ku jiray oo aan ka tegey oo lagaba maarmaana oo waajib inagu ah inaynu qadarinana ah oo ahayd inaynu u mahadnaqno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo inoo yimid oo masaafadda inoo soo gooyey kulaylkaa, kana qayb galay aaskii iyo caleemasaarkii iyo la dardaarankii suldaanka cusub. Aad baan ugu mahadnaqaya.
Ajmaciin, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u ducaynaynaa Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo aynu maanta aasnay. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu dembi dhaaf siiyo, su'aashana u hawl yareeyo, jannadana geeyo. Waxaan kaloo u ducaynayaa Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo Ilaahay uga baryayo inuu xilka u fududeeyo. Waa nin dhallinyaro ah, insha Allahu Ilaahay xilka ha u fududeeyo. Abtina waanu ahay, markaa si gaaraan ugu ducaynaya insha Allahu. Waxaan soo dhowaynayaa dhammaan martida inoo timi, ay ugu horreeyaan martida ka timi kililka, dhaqan iyo madaxda. Waxaan kaloo soo dhowaynayaa dhammaan martida ka timi dunida inteeda kale ee ka soo qayb gashay jinaasadda iyo caleemasaarkaba. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, Allah u naxariisto, naxariistii janno Allah ka siiyo. Ehelka iyo qaraabada iyo deegaankan ka nimid iyo Somalilandba samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo. Suldaanka cusub, Suldaan Cabdiraxmaanna, Ilaahay ha ku asturo. Suldaanka cusubna Allah ha ku asturo. Anigana farxad bay ii tahay. Allah u naxariistay Suldaan Cumar baa raggii caanaha igu shubaya, anna maanta inaan ku shubo Suldaan Cabdiraxmaan farxad bay ii tahay. Xilli gaaban baan joognaa. Ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Boqorna dhimay, boqorna dhalay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay baa mahadla marka hore. Marka xigta, madashan labada dariiqa ee dariiqii aakhira iyo kii adduunyaba ah, waxaan ku ducaynayaa marka hore saaxiibkay suldaankii guud, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, oonu walaal ahayn ku ahayn dhaqanka iyo waxqabadka. Marka hore waxaan leeyahay naxariista janno Allaha ka waraabiyo, luxudka Allaha u nuuro, tarakadii uu ka tegay iyo Somaliland iyo dhaqan iyo Soomaaliba Ilaahay isbariyey baan Ilaahay ka siiyo. Reerkii reer Suldaan Maxamed, reerkii reer Suldaan Cumar oo maanta Suldaan Cabdiraxmaan aan gelbinayno, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu kuwii la mahadiyo noqdo. Ilaahay waxaan uga baryayaa geedaha damalka quruxda badan aan harsanayno inuu Ilaahay ka dhigo Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Maxamed baan Ilaahay uga baryayaa. Waxaan ku soo gunaanadayaa, waa wakhti dambe weeyi. Waxa weeye waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan dhaqankii Soomaaliyeed oo intii soo gaadhi karaysaba maanta halkaa golaha ay timiday. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa walaalkeen. Waxaan ku soo gunaanadayaa Allah u naxariisto Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar oo sida la ii sheegay medisinka bartay oo gebagebe ku jira. Waxaan codsanayaa in suldaanka markay hawlaha ay dhammaadaan uu jaamacadda uu soo dhammaystiro, lafihiisana wuu anfici, innagana wayna anfici.
Taasaan codsanayaa. Waxaan leeyahay Allahayna koriyo, Allahaynu dhaqo, beddel khayr qaba Allahayna siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa waalmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ugu horrayn, salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka ugu horraysa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo walaalkay Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo boqortooyo soo jireenah caleenteedu saarnayd oo maanta halkan aynu ku aastay oo aynu jinaasadiisii ku nimid. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay naxariistii janno ugu deeqo suldaankaa inaga geeriyooday. Waxaa inaga baxay tiir weyn baa inaga baxay. Ilaahay beddel khayr qabaynu xalay weydiisanaynay, Ilaahayna maanta waa inoo beddelo. Waxa kale oo aan aad iyo aad ugu ducaynayaa Suldaan Cumar kaalintii uu ka tegey Suldaan Cabdiraxmaan baynu maanta halkan ku boqornay. Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo aqoon-yahana oo aqoontii diinta iyo tii maadigaba labadiiba Ilaahay ku mannaystay. Si fiican bay inoogu dhacday, waa arrin dhaqanka waafaqsan. Naxariistii janna Allah ka waraabiya Suldaan Cumar. Suldaan Cabdiraxmaanna Allah xilka ha u fududeeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa xilka ballaadhan ee uu hayo iyo maanta arrintaan halkan ku caleema saarnay Suldaan Cabdiraxmaan ee Soomaali deegaamadeedii oo dhan looga soo baxay, ee yacnii maanta Soomaali meel kastoo degantahay la isaga yimid. Waxaan u mahadnaqayaa oo aan u mahadnaqayaa wufuudda faraha badan ee inooga timid dowlad deegaanka Soomaalida iyo meel kastoo deegaan kastoo Soomaali degan tahay oo inoo soo sharfay oo halkaa inoogu yimid maanta, uu hoggaaminaya Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal iyo ragga kale martida ah. Looma kala hadhin. Soomaali Maxamed maanta waa isugu timid caleenta iyo aaska qaran ee loo sameeyey Suldaan Cumar iyo Suldaan Cabdiraxmaan oo lagu caleemo saaray. Si fiican oo sharaf la yeelan guddigii qabanqaabadan u mahadnaqayaa oo markii dhowetoole ugaaskii Ugaas Axmed Cali Mahdi uu yacnii halkan soo xulay xataa iyo guddigii ay soo xuleen intayadii caleema saaraysa caleenta xaqa u lahayd. Suldaan Daa'uud oo lambar kowa iyo Suldaan Xasan oo halkan imika idinkala hadlaya iyo Garaad Kulmiye iyo Suldaan Dhawel, intaasi mar hadday saartay waa intii ugu mudnayd. Maasha Allah, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Geeridu waa xaq, arrintana waa arrin dhaqana, maadaama beelweynta iyo beesha uu hoggaaminaya ummadda Soomaaliyeed ee maanta Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar uu hoggaamin doono insha Allahu bismillaahi kariim laga soo wada qayb galay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo xilka Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar. Midda labaad, waxaa jirta insha Allahu bismillaahi kariim halka sacabka waxaynu ku bedelaynaa Allahu akbar, Allahu akbar, takbiir baynu ku bedelaynaa. Waa maadaama geerida inoo taallo, inaynu waxyeelo bedelana ay waajib tahay, takbiirkaasaynu ku bedelaynaa, Allahu akbar baynu ku bedelaynaa sacabka. Runtii waxaan ku sharifayaa Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir inuu martiqaadka ugu horreeyo insha Allahu bismillahi kariim yeesho ee uu Somaliland isugu yeedhayo oo anna ku xiga insha Allahu bismillahi kariim. Allahu akbar. Anna martiqaadka labaad baan insha Allahu ku qoranahay. Midda labaad, ceelkan Hargeysa boqortooyooyinka faca waaweyn leh saddexdaa dhadhaar bay ahaayeen. Markii xilkan aan qabtay waxaan ugu imi Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir iyo Suldaan Cumar, labadaba waa ka yaraa oo anaa ka yaraa, yacnii markaa xilku iyaguu saarnaa. Maanta laakiinse aniga waxaa igu soo baxsaday xil badan, iigu duceey inuu Ilaahay igu asturo. Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan Daa'uud iyo raggaasi inaan halkii aniga ay galeen Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir iyo Suldaan Cumar inaan u galo iigu duceeya halkii ay igu jireen. Allah igu asturo, aamiin dhaha. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa insha Allahu bismillaahi kariim inaan arrintaasi maanta halkaa ka dhacdayna Ilaahay waxaan uga baryayaa dalka laftigiisa iyo xukuumaddu qayb libaax ka qaato la dafiri karin oo meydkiina inoo soo qaaday, madaxweynihina inoo soo safray, iyagana jasaaka Allah khayr, waa shaqadoodii waajibkoodii. Dalka Allah inoo nimceeyo, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, tawfiiqda Allah inoo waafajiyo, dembigeenna Allah ha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allah ha dhaafo, dembiga dambena Allah inaga hayo, Ilaahay isku kee barakeeyo.
Aad iyo aad baad mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Warka u horeysa, Ilaahay ina abuurta baan u mahadnaqaya, Islaam inaga dhigay, iskuu keenay halkan, islaamna inaga dhigay waan u mahadnaqaya. Yar waxaan codsan lahaa buuqa badan hala joojiyaan, waxba la iska maqli maayo. Taasi se mala fara way ka baxday. Duco un baanu caawa inaga mudan yahay. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo caawa suldaankeenii guud hawl adag ka geystay, soo dhammaystiray waajibkii loogu lahaa, wuu soo dhammaystiray. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Yuhuudda hareeraha inaga timi ee uu kow ka yahay yuhuuddaasi Garaad Kulmiye uu waddanka Itoobiya kililka shanaad inooga yeeli. Aad iyo aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Wuhuudda kale ee beelaha ka yimi ee hareeraha inoogu yimina aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku soo ururinayaa, wakhtigii baa dhammaaday, wakhtigiina waa dhow yahay, waa lagu kala tegayaa. Dardaari duco, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay khayr jannadii fardowsa Ilaahay inuu geeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa cadaabtii Ilaahay inuu ka nabadgeliyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu caawa sabar iyo iimaan inaga siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa caawa dad ummaddii uu ka baxay ee ehelku ka baxay, qaraabku ka baxay, inuu sabar iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Ilaahu saasaan kaa baryayaa, Ilaahu saasaan kaa baryayaa, Ilaahu saasaan kaa baryayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.